Waxaan u malaynaa halkaa markay marayso dameer iyo ninka wada dayma naga deeqdo. Madaxweynuhu annagu dhagoolana ma nihin, indhoolana ma nihin. Markay xaaladdu ku xumaato oo beesha caalamku ay weydiiyaan waxaa la yidhahda xisaab celinta, tuutow qaataa, sawirow soo galaa, qolo riya Hiiraano meeshin oo beesha caalamka looga tuugsada ah, ilaa wax meel haysto, ciidanna haysto, degaan xorna haysta, ayagaa ka jira, ayagana waxbaa loo soo tuuraa. TV-ga qarankaa lasoo diraa. Macawisleyda Xawaadlo oo maantay roonda ka sameeyey Jicibow, waxay tageen Ceelka Baar, waxay tageen Buuloburte, dhaqdhaqaaq bay sameeyeen, Jamaaco Shiina la tegey. TV-ga qaranka Hiiraan uu lix fiideo ka diyaarinaa, koox wariyaal madaxweynaha lagu daray, wargaadhiyo madaxweynuhu joogaa, lix fiideo, toddoba fiideo, qaqac, waa filmku waa dhamaysan yahay. Marka anigu dadka ku mashquulo kuma jiro, labada maalin kama soo hadal, sababtoo ah filinkan waa soo daawanay. Shalame markaa gelaysid maalin walba filinkii xalay lama daawado, waa inay wax cusub keentaa shaleemadu, ilaa lacaga dhiibo haysa. Haddaa shaleema kala ahaa jirta waagii berisamaadka, ma ahan marka filinna daawano. Ilaa 2022 wejiga labaad ee dagaalkaa la diyaarinayaa, Ceel Buuraa la qabanayaa, waa mashruuc. Dadka Soomaalida marka waa dadkii nin isqarxiyaantu u yimiday uu diin uga dhigay, u sacbiyey, xoole sakaa iyo gabdho u keen, yiri waxa waye shareecadu hadda 2009kiibana soo gaartaba, ka hor hal qof oo muslimnaba naguma jiro. Soomaalidu waa dadkii yiri oo kadib suuq dhan inta haw la siiyey, dadkii oo gogo'an, faruurihii oo go'an, indhihii oo go'an, gacmihii oo go'an, haddana dhahaya shareecadaaba ninkii timid. Dadka Soomaalida marka mashruuc baa loola imaan karaa. Filinkan marka Xasan Sheikh ee tuutaha waa laysku dhegan yahay, xisaabaa layska rabaa, 3 biloo kasta xisaab celin baa jirto. Asagu marka xisaab celintu markay timaado dagaaluuba ku jiraaba. Hiiraan waa inuu TV-gu soo tabiyo, macawisleyda dhaqdhaqaaq bay sameeyeen, ciidanka xooggana waa inuu asagu taga. Labadaas basaa jirto. Dowladda dhan iyo shabaabka dhan meelaha mashruuca beesha caalamka looga cuno waa Shabeellada Dhexe oo ciidamada dowladdu joogaan iyo Hiiraanoo macawisley Xawaadlahu joogto. Labadaasaa sawiro laga qaadayaa. Madaxweynuhu waa mashquulsan yahay, xisaab uma xoog helo, timihii baa ku baxay. Dagaalka wejiga labaad waa la diyaariyey, Ceelbuuraa la qabanaya, Ceelbuur waa ina qabana. Meeqaa maqlaysa ciidankii oo Ceelbuur qabanaya Xamaray ka baxeen 2022, 2023, 2024? War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Generaalkii ummadda Soomaaliyeed, ka runsheegaha arrimaha, ka wacyigeliyaha wararka beenta ummadda Soomaaliyeed, shirkiisa jaraad ku qabsadaa meeshuu ka soo gaaro. YouTube-ka subscribe noo dhe, pageka Facebookna follow noo dhe, waa isku magac. Videoga like saar, share na dhe, asxaabtaada la wadaag. Xildhibaanada qaar maanta afkay furteen oo ugu horreeya xildhibaanka laga soo doorto degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee la yidhaha Xildhibaan Ciid. Waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu yahay qaacun waddan. Ciidna waxaa lagu tiriyaa dadka saaxiibka dhow madaxweynaha la ah, ahna muxaafadka ugu weyn, laakiin maanta wuxuu yidhi wixii la arka ma qari karno. Hore waxa uu hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuu yidhi 5000 ka badanaan qaadanaa, weligaa inana qof wax uma qaban. Waxaad moodaa marka madaxweynaha kuwii shalay soo doortay ee muxaafadka ugu dhadhow ahaa inay maanta ka soo horjeesteen. Ciid waxyaalaha uu madaxweynaha ku eeday waxaa ka mid a inuu madaxweynuhu maanta sheegay degaano ay Shabaab haystaan, inuu yidhi iskuullaha mataqaanay shahaado laga bixiyey, laakiin waxa lagu eedeeyey oo kaloo la sheegay inuusan soo hadal qaadin degaanadii la xoreey iyo degaanadii horey xurtu ahaa, inuuna soo hadal qaadin, laakiin uu ka hadlay meelo Shabaab haystaan. Waxaa kaloo madaxweynaha lagu eedeey in saraakiisha ay ka go'an tahay dagaalka argagixisada ee dhabta ka tahay oo xilalka ka qaado, sida Cali Jaytoo kale, Janaal Tawan oo kale, Odowaa oo kale, Biixi oo kale, uuna ku bedelo sida hadalka loo dhigay kuwa yaqaano sida khawaariijta hubka loogu geeyo, kadibna ciidanka loo baabi'iyo. Sababta waxaad arkaysaa ciidan dowladeed oo qalabaysan oo gaashaaman oo meel degan oo laleeyahay xeeradii 50 inaanta soo gashaa macal taliyihii la dilay. Waxaad ogtihiin Hiiraan markii la xoreynayo ma jirto Shabaab magaalo intuu soo weeraray Hiiraan ku taalloo qabsaday oo ka dhex qudbay oo la soo tebiyey ma jirto. Meel la isku dagaalo ee ayagu ku soo hareen ee calankooda ka taageenna ma jirto. Nimankuna tabar badno, laakiin ciidankii dhammaa dowladdu aheed oo qabiilka ka saanada badnaa oo ka hubka badnaa oo ka rasaasta badnaa, mar walba ayagii macaltaliyahoodii la dilo haya. Madaxweyne marka wuxuu rabaa isla filinkii ina maalin walba daawano oo markii dayn lagu yeesho ama lacagtu intuu ku safra ay ku yaraato oo beesha caalamka wax ka rabo la yidhaha madaxweynuhu wargaadhii uu tegey, macawisleyda Xawaadlana Jiciboobay howlgal ka sameeyay. Intaas Ilaahay baan kugu dhaariyay adiga ee daawanaayo, meeqa sana intaasoo isku mid a arkaysa? Tantii ka horraysay Cali Jaytaa Halgan iyo Baardheere ka soo duubay video, kadibaa Washington laisla aaday, wasiir ku-xigeenka gaashaandhiggaa lala soo kulmay. Tantii labaad waa haddane.
Madaxweynuhu Wargaadhi uu tegey, macawisleydan waxay dhaqaaq ka sameeyeen Jicibooba, Buuliburta hoos tagta dhinaca webiga dhinaciisa kale. Waa intaas, waa 3 sano filmka. Waxaan rabaa marka dadka Soomaalidu inaysan noqon indhoole iyo dhagoole, inaysan noqon Jaynays iyo Faransiis aan warka fahmin, inaysan noqon dad wixii la raba loola yimaado, inta qarax loola yimaado diintii hadda timid dhahaayo ay dadku noqdaan. Filinkan shalay maa daawatay, ma cusub yahay? Maalin kasta waxaan ognaa Nuurrigoodaa la xureeyaa, maalinta ku xigtaan Ceeldheeraa la xureeyaa, maalin kastana ciidana Xamar laga soo diraa, Ceelbuuray qabanaan, weli lama gaarin. Waxaasoo dhan marka waxay ku tusaysaa in la fahmay dadka Soomaalidu inay yihiin dad wixii la raba haddii loo sheego maalin kasto isla hal war diyaar u ah inay dhegaystaan, ku farxaan, ay kugu dhiirigeliyaan. Laakiin dadku waxaa la rabaa inay aragti taas ka bedelan ay yeeshaan oo la dhaho 3 sano Ceelbuuraa loo socda, ciidana Xamar laga diraayo, 3 sano maalin kasta Nuurigoodaa la xureeya, 3 biloo kasta xisaabta beesha caalamka markay timaadne Jiciboobo Hiiraana iyo Wargaadhiyaa dhaqaaq laga sameeyo, madaxweynuhu tuutuu gashtaa, helikabtaruu raacaa, laba sawiruu soo gala, dal xoreeyaha la yidhaahu kuleeyahay. War waxaa sunnadaa maaha. Dadku waa inay fahmaan ee yidhaahdiin maxaa Jicibu maalin kasta sawir looga soo qaada? Shabaabee ma joogeen. Waa diri haynaa Yurub iyo Ameerika iyo Imaaraadkaan u diri haynaa, howlgalaan ku jirnaa, dadkaan tirada badanaan haynaa, waxay cuni lahaayeenaan rabnaa. Waa horta taas. Muxuu madaxweynuhu intuu tuuto qaatay helikabtar u raacaa isbuuc dhowrkii bil baalmar? Xisaabtiyaa la iska rabaa. Madaxweynuhu dagaaluu ku jiraa inaan niraahan rabnaa. Horta waa in intaas fahmi kartaan. Laakiin ilmaadeerayaal oo hal maalinba filin isku mid yaa laidinku celin. Ciid intuu sheegay waa run. Madaxweynuhu gobolkii Shabaab laga xoreeyo ummadda Soomaaliyeed tusay in Shabaab la iska celi karo, hal qof ma dalacsiin, welibana kuwii hogaaminaya xilalka u ka qaado. Waxaan arki jirnay dagaal markuu adduunka ka dhaco, saraakiisha hogaamiso hadday guul darraystaanna la xiro, hadday guulaystaanna la dallacsiiyo. Laakiin weligay ma arkin sargaal guulaystay oo xilka laga qaadayo iyo sargaal Coos Weyne iyo Budbud lagu jabsado hubkii laga qaatay oo la dallacsiiyey. Soomaaliya ka dhacday dagaalkii Coos Weynood ogeedeen, ninkii haystay weli waa joogaa, waana la dallacsiiyey. Hiiraan ninkii xoreyna xilkaa laga qaado waa baagamuudda, Turkigu uu joogaa. Adduunka horta aan joogno dagaalku waa noocaas. Dagaalkan Shabaabka marka waa iska mashruuc, dhowrkii balba waa la damiyaa. Markay beesha caalamku soo hahadlaanne darbaalada laga qaadaa, sawiraa la sameeyaa, Jiciba sawir laga qaada, Wargaadhiyaa la tagaa, Ceeldheeraa la xoreeyey, Nuurgoodaa la dhahaa, Ceelbuur ciidankii qabalahaa la soo diraa. Filimku waa intaas, ilmaadeerayaalo. Marka dadaan wax arag ama aan wax maqal ha noqonina. Ilaahay wuxuu ugu ogahay khawaariij haddii dagaalkeedu dhab yahay faraceeda xataa mid mar ahaa jira inuuna Soomaaliya xilligan jooga. Tusaalaha itusoo itaabsiyuna wuxuu yahay Hiiraan sidii loogu galay iyo sida looga xoreeyey iyo sidii ugu soo noqon waayeen iyo sidii meel u qabsan waayeen. Intaas ku qiyaas qaada, adiga meel kale ha aadin. Haddaad u malaysa Shabaab niman xoog badan oo Nuurgood laga saari la'yahay, niman xoog badan oo mataqaana Ceel Dheer laga saari la'yahay, niman xoog badan oo Budbud iyo Coos Weyne iyo Galcadii Masagawaay laga saari la'yahay, niman xoog badan oo Ceelbur lagu geli la'yahay, haddaad ka aaminsan tahay, Hiiraan waxay kula dagaaleen niman aakayaal wato oo macawise wato oo reemiyi ahayd. Hal maalinna lagama guulaysan, hal maalinna xero lagama qabsan, hal maalinna magaalo inta looga soo laabta lagama qabsan oo ma jirto. Wax tabar ay leeyihiin mala. Laakiin mashruuc waxa jira la yidhaahdo dowladdu beesha caalamka bajad hooga cunto, yow dhab noqonin bahalku sida xawaala ayaan la ilduufinan, geedka la saarin. Dhowrkii bilba saarad ha loo geeya, macaltaliyaha wata ha dilaan, ha la damiyo. Markii xisaabta bankiga dhaxal la iskugu yimaado, beesha caalamka waxaan dhiibnaan rabnaa ay dhahaan xisaab celintiine, madaxweynuhu helikabtar intuu qaado sawir ha soo galo. Xawaadluhuna maadaama ay ciidamo badan haystaan oo maleeshiyaada, TV-ga qaranku ha tago, ha soo duuduubo, dhaqdhaqaaq ha sameeyaan ayagoo beekaamyo badan wato oo soo socdo. Filinkaas 3 sano waa arkay haysin, anuu kaligay ma arag, waa ila wada aragteen soomaa. Yaan leedin waalin. Marka madaxweynuhu hadduu dagaalku dhab ka yahay, ninkii guul keeno ha dalacsiiyo, ninkii guul daro keeno ha xiro, shaqadu ha socoto, Ceelbuur ha la tago, nimanka ha la tirtiro. Laakiin ilmaada reyaalo maalin kasto dal xoreeye, madaxweynuhu furuntuu xalay seexday, madaxweynuhu Ceelbuuruu qabana, dagaalka wejigii labaadaa la diyaariyey. Bilaa caleyk, 6 bilaan gobolka Soomaaliya ugu weyn uga saarnee, maxaa gobolka nugu dhegan looga saari laaya? Maxaa looga saari laaya? Waa iska been, waa iska brobagaanto, waa waxaana wax ka jirin. Indhoolana ma hidin, dhagoolana ma hidin. Ilma adeerayaalow, yaan leedan waalin, wax ka jiraa ma jirto. Indhaha fura, wax arka, wax maqla. Xasan Canshuurtu beesha caalamka kala baxsana, waa nin qaacin hutuug oo musuq maasuqaystaa, xisaab baa laga rabaa, sawir uu idila soo galaa, run buu idinka dhigaa.
Meel uu xurayna ma jirta. Meel dadkoodu xuraysteen oo xurahaa jirto, deegaana qabiilada degan oo xuraysteen way jirtaa, laakiin meel asaga ciidankiisu uu xureey uu joogo ma jirto, oon ka ahayn in ciidankiisa la laayo, hubka laga furto, saraakiisha la dila aan ka ahayn. Marka uu soo wareeray uuna sawir idila gelin. War waa beentaa, afkiinu ha karo.